Qaata hubka, wax allaale wixii Liyu Boolis u shaqeeya, wax allaale wixii u shaqeeya in candhajarna gacanta saara ee ka soo bixi waaya 24 saac gudahood, kaga soo bixi waaya 48 saac, gacantaa la saaraya, hubkaa la qaadanaya, waa la dagaalamaya, waa la jahaadaya. Fasax baa tihiin, hala bilaabo dagaalka. Nin weliba meeshuu joogo. Maanta waxaad fasax u tihiin oo aan idiin fasaxaya, anigoo ah afhayeenkii guud ee beelaha reer Sheekh Isxaaq, waxaan idiin fasaxayaa inaad la dagaalantaan Daarood. Kuwii ka dhintay iyagana Ilaahay naarta ha ku fogeeyey.
Waayahay, ninkaad arkaysaan waa nin sheegtay inuu yahay afhayeenka beesha Isaaq ee degta gobollada waqooyi ee Somaliland, wuxuuna ku baaqay dagaal ka dhan ahaa dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo welina adeegsanaya magac qabiil ayaa waxa uu rabaa in qaab qabiilaysan uu ku soo abaabulo dadka dega gobolladaasi waqooyi ee Somaliland. Weli waxaa jira abaabul ka dhan ahaa oo la rabo in lagu soo qaado ciidamada deegaanka Soomaalida ee ku sugan aaggaasi Dacawaaley, waxaana dhammaan shacbiga Somaliland iyo madaxda Somalilandba ay ku midaysan yihiin sidii dagaal wadajir ah loogu soo qaadi lahaa aaggaasi Dacawaaley. Waxaan digniin u diraynaa ciidanka gaarka ah ee deegaanka Soomaalida iyo shacabka guud ee deegaankaba in ay ka feejignaadaan dhaqdhaqaaqyada iyo weerarada halista ah ee Somaliland ay la maagan tahay in ciidamada ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ay ku soo qaadaan. Waxaana jira gurmadyo iyo gawaari markaasi wada hub culus iyo ciidamo, kuwaas oo dareyskii ciidanka Somaliland laga soo bedelay loona geliyey dhar caadi ah, kuwaasoo laga dhigaya in ay yihiin maleeshiya beeleed ka gadooday dagaalkii Dacawaaley ka dhacay. Hase yeeshee indhaha waxaa lagu hayaa sida ay isku abaabulayso Somaliland, sidoo kale ay u rabto in dagaal ay ku soo qaado aaggaasi Dacawaaley ee degmada Xarshin ee gobolka Faafan. Xiisadan ayaa Somaliland ooga sii daraysa kadib markii maamulka deegaanka Soomaalida ay amar buuxa ganacsatada ku siiyeen inay u wareejiyaan dhankaas iyo Puntland iyo dekedaha Boosaaso iyo Garacad. Wararka cusub ee maanta aynu helayna waxa ay sheegayaan in maamulka Somaliland markii ay arkeen in ay lumiyeen mid ka mid ah ilihii dhaqaale ee ugu muhiimsanaa, in ay go'aansadeen in ay furin dagaal ka dhigaan gobolkaasi Faafan, gaar ahaan deegaanadaasi Xarshin, iyadoo dhanka kale weli ay jiraan odayaal dhaqameed ka imaaday gobolladaasi waqooyi oo ku sugan degmada Awaare ee gobolkaasi Jarar. Odayaashan oo sidii warbixinteennii horeba aan idinku sheegnay u socda nabadayn iyo in ay dhinacyada isku soo dhoweeyaan, laakiin dhinaca kale waxaa jira weeraro halis ah oo la rabo in lagu dhabarjabiyo ciidanka ammaanka ee deegaanka Soomaalida. Ma jirto weli wax xuduud ah oo soo xidhantay, iyadoo ciidanka militariga ay sheegeen in xuduudka iyagu ay soo xidhi doonaan. Weli waxaa soo socda qulqulatooyin ka soo baxaya dhanka Somaliland. Waxaa sidoo kale shaki laga muujinayaa ciidanka federaalka oo iyaga ay soo dhex marayaan kooxahani hubaysan oo markaasi hubka noocyadiisa kala duwan wata oo soo gaadhaya Balligubadle ilaa aaggaasi Laanqeyrta. Waxaa xusid mudan in mas-uuliyiin hore oo maamulka Somaliland ahaa ay soo gaadhayaan magaaladaasi Balligubadle, oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi iyo tiimkiisii hore ee xisbigii Kulmiye. Sida xogaha qaar ay sheegayaanna, waxaa dagaalkani abaabulaya xukuumaddii hore ee Muuse Biixi ee wakhtigeedu u dhacay, taasi oo abaaduule uu ka yahay madaxweynihii hore ee Muuse. Waxaa la sheegay in mar hore uu imaaday magaaladaasi Balligubadle isaga iyo wasiirkiisii hore ee amniga gudaha Somaliland Maxamed Kaahin. Waxaa jira oday dhaqameed iyaga qorshe kale wata oo markaasi si isdaba joog ah usoo gaadhaya magaaladaasi Balligubadle, kuwaasoo shirar ugu qabanaya kooxahani hubaysan una sheegaya sidii ay dagaal ugu qaadi lahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda Dacawaaley ma aha mid degtay, waxaana moodaa in ciidamada Somaliland oo qaab beelaysan loo soo abaabulay, hubka culusna loo soo dhiibay, in la rabo in lagu soo daayo aaggaasi Dacawaaley. Ciidamada deegaanka Soomaalida iyaga laftigooda waa lasii xoojinayaa oo ma aha kuwo warmoogha, waxayna la socdaan dhaqdhaqaaqyada ay kooxahani ka soo horjeeda ay aaggaasi ka wadaan. Waxaa Somaliland sidoo kale ka cadhaysiisay hub badan oo maalin ka hor dhul berkad ay ku aaseen ay ka furteen ciidanka deegaanka. Tani waa mid kaleoo sii muujinaysa cadhada Somaliland.
Iyo fashilkii ka soo gaadhay dagaalkii ay rabeen in dowlad deegaanka Soomaalida ay ku qaadaan. Dhanka kale, waxaa ciidamadii furimaha dagaalka ee Sanaag ku jiray loo soo wareejiyey dhankan iyo deegaanka Soomaalida, waxaana dhammaan waxgaradka, cuqaasha, culimada iyo madaxda Somaliland ay ku midaysan yihiin in aaggaasi Dacawaaley dad shacab aha lagu xasuuqay, ayna tahay in ay u heeliyaan. Waxaana arrinkani ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaas oo si joogtaa uga hadla. Waxaa sidoo kale si foogan uga hadla saxaafadda Somaliland oo ku tilmaantay in kumanaan kun oo dad rayid ah lagu xasuuqay magaalada Dacawaale ee degmada Xarshin ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ilaa iyo hadda madaxda ugu sarreysa ee deegaanka Soomaalida ma aysan ka hadleen xiisadani colaadeed iyo weerarka lagu soo qaaday ciidanka deegaanka Soomaalida. Yaa loo haystaa ama lagala xisaabtami ciidamadii 39-ka askari ahayd ee ammaanka deegaanadaasi xaqiijinayay ee sida sharci darrada lagu shirqoolay ee isku hal meel lagu dilay? Sidoo kale, yaa loo haystaa hoggaankii nabadgelyada hore ee degmada Yoocaale iyo xubnihii markaasi sida joogtada ah loogu leyn jiray aaggaasi Yoocaale? Su'aalahani waa su'aalo dul hoganaya madaxda maamulka deegaanka Soomaalida, loogana fadhiyo in ay ka jawaabaan ama si ficil ah uga jawaabaan, oo kooxahani maleeshiyaadka kusoo duulay deegaanka Soomaalida ha ka sifeeyaan deegaanka, xuduudkana ha soo xidhaan, ama qaab kale oo diblomaasi dacwad ha uga gudbiyaan maamulka Somaliland iyo maleeshiyadii ciidankaasi xasuuqday. Waxaa sidoo kale bilaabmay in la beegsado shakhsiyaadka ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ee ku dhaqan gudahaasi Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa ee caasimadaasi Somaliland. Waxaa naloo soo sheegayaa in dhowr qoys oo degta gudaha magaalada Hargeysa, deegaan ahaanna kasoo jeeda deegaanka Soomaalida, in xalay lagu beegsaday xaafadahooda, kuwaas oo caruur ay dhaleen waxyeelo loo geystay, kadibna dukaan ay lahaayeen lagu weeraray. Qoys naloo sheegay inay degan yihiin xaafad ka mid a xaafadaha Hargeysa, sidoo kalena dukaan kule suuqa, ayaa waxaa la sheegay in caruurtooda la weeraray oo waxyeelo loo geystay, kadibna dukaan yar oo ay lahaayeen weerar lagu qaaday, kaasi oo laysku dayay in la dhaco oo albaabada la jabsado. Tani waa mid iyadana xiisadda ooga sii daraysa colaadeed ee u dhaxaysa maamulka deegaanka Soomaalida iyo Somaliland. Arrintani maamulka Somaliland si dadban ayay dagaalka ugu jiraan, waxaana ay dadka shacabka u sheegayaan in beel la yidhaahdo Daarood ay duulaan ku tahay dadkooda iyo dalkoodaba, sidoo kalena ay waajib tahay in la iska celiyo. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayuu ahaa midkii ku tilmaamayay in ay yihiin mujrimiin ciidanka deegaanka Soomaalida, ayna bannaan tahay in la iska celiyo oo dhiiggooda uu xalaal yahay. Waxaa arrintani ku raacsan Cabdimaalig Muuse Coldoon culimmada kale ee Somaliland, marka laga reebo halhal sheekh oo dhif iyo naadir ku ah in arrimahani ay ka hadlaan, sida Sheekh Mustafe, laakiin inta kale dadka shacabka waxaa loo abaabulayaa qaab beelaysan iyo waa laydinku soo duulay iyo talla ayay dadkiinnibaa la laayay. Waana tan colaadani sii hurinaysa ugana sii dari kartaa in intani ay ka sii fogaato, dhiig badanna uu ku daata mar kale gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolkaasi Faafan. Daawadayaal, xogahani wixii ka soo kordhaa, hadduu Rabbi idmo, warbixinadana kale ayaa idinku soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.